Magaalada Hargeysa waxaa tababar lagu soo xidhay mudanayaasha golaha deegaanka magaalooyinka Hargeysa, Gabiile iyo Berbera. Tababarkani oo socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat. Saraakiisha bixinaysay tababarkan iyo sidoo kale xildhibaanadii ka faa'iidaystay ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Shantaa cisho aynu halkan wada joognay, wax badan baynu kala kororhsannay dhexdeenna iyo casharadii aynu halkan ku qaadanay oo runtii wax badan aqoon ahaan aynu ka kororhsannay. Guud ahaan waxaynu ku barnay, aynu ku qaadanay 12 module oo si guudna wax badan inooga iftiiminaya shaqada laga rabo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmooyinka. Wax badan baynu dhexdeena ka kala kororhsannay.
Casharadaynu halka ku qaadanay way koobnaayeen, wuxuunbaa la gudbinayay nuxurka. Materialkii laydin siiyey waad haysataan. Marka waxaan jeclaan lahaa in materialka mudano waliba uu si mugle inuu u akhristo mawduucyada uu xiiseynaya ama mawduucyada dhammaantoodna, wixii maaragtay materialisa kala khuseeya inuu aqoon dheeraada raadsado oo materialskana uu sii akhristo.
Ka koowaad waxaanu kusoo barannay xildhibaankii oo ah siyaasad dejiye, oo siyaasaddii uu ku maamuli lahaa degmada dejinaya, xildhibaankii oo ah go'aan qaate, oo xaaladaha markaa taagan siduu go'aanka uga qaadan lahaa, xildhibaankii oo ah isgaadhsiiye, oo bulshadii iyo baahiyihii jiray sidii uu dabooli lahaa, xildhibaankii oo ah fududeeye, oo isku xidhaya isaguna laamihii dowladda iyo ciddii marba ay hawlo ka gasho, isagoo ahaa awoodsiiye oo shacabka baahidooda soo qaadaya, isla markaana keeni karayay golayaasha dee laga doodi karayo.
Waxaa noo kordhay aqoon aanaan markii hore halkan la iman. Runtii 11 koofiyadood baa la yidhi weeyaan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa 11 taaj oo kuwa boqortooyada ah ayaanu halkan ka xidhannay. Wax walibana runtii haddii sidaa loo wado, miisaanka ay leeyihiin loo hirgeliyo, sida halkaa iga dambaysa ku cado, hawsheenna ugu culus ay ahayd maamul daadejin.
Aad iyo aad baynu uga faa'iidnay. Insha Allah biidni Illaahi kariimna waxaan rajaynayaa inaynu kulanno fara badan oo noocan aynu isugu iman doono.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka Berbera, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dhinaca amniga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana yidhaahdeen:
Cilmigii aynu isweydaarsanaynay uu ahaa waxyaabaha daily life-ka ah ee maalin walba loynooga baahan yahay mudanayaasha soo doortay in ay ku adeegaan si uu u fiicnaado serviceka iyo hawsha aynu hayno ummaddeenna iyo deegaanadeenna iyo degmadeennaba.
Tababarkani tababar yar muu ahayn, tababar weyn buu ahaa, waayo in xildhibaanku fahmo doorkiisa iyo kaalintu ka ciyaarayo golahan deegaanka 5ta sane la doortay inuu fahmaa dee arrin yar maaha.
Tababarkana kulle qaabkiisa waxbaan ka bedeli doonaayo in xildhibaanada intoo 5ta cisho lasoo koobo, dabeedna handout intoo la nisiiyo iska soo akhrisataan.
Waxaad maqasheen horumarka waddamada adduunyada la yidhaahdo caalamka koowaad ee horumarkooda la sheegayo. Waxay ka horumareen inta aanay technology-ga ka horumarin oo aanay dhaqaalaha ka horumarin, waxay ka horumareen xagga hoggaaminta iyo maamulka.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xildhibaanada qaadanayay tababarkaasi, shahaadadaasi oo la taxalluuqday wixii ay barteen. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.